Mubaarak Xuseen Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada ku guulaystay ka mid noqoshaha xubnaha golaha wakiilada ee Somaliland ee gobolka Saaxil matali doona, iyo Injineer Axmed Xaaji Cali Caynaba oo isaguna ku guulaystay inuu ka mid noqdo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera, islamarkaana ka tartamay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo maanta warfidiyeenka kula hadlay hoteelka Suldaan ee Berbera, ayaa ugu horeyn ku xamdiyey hamiga Alle u rumeeyey. Sidoo kalena waxa ay mahadcelin ballaadhan u direen labadani musharax ee isku sidkanaa taageerayaashoodii hiilka iyo hoogaba la garab taagnaa xilligii ololaha ilaa maalintii doorashada loo dareeray ee la codaynayey, iyagoo u ballan qaaday inaanay khasaarin doonin codkooda ay bacadka u taagnaayeen, dalka iyo dadkana ay ugu shaqayn doonaan cadaalad intii karaankooda ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaah baa mahad leh. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa taageerayaasheedii codka i siiyey. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa asxaabtaydii iyaduna muxuu ahaayey qeybta weyn ka ahaa guushan. Waxaa kale oo muxuu ahaayey aan u mahadnaqayaa komishinka doorashooyinka oo iyaguna muxuu ahaayey doorasho xor iyo xalaala qabtay oo si wacan u maamulay doorashadii. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa xukuumadda oo muxuu ahaayey amniga ilaalisay oo si wacan u ilaalisay oo muxuu ahaayey arrintaas sugtay. Maanta farxaddan lama soo koobi karo aan muxuu ahaayey ku suganahay. Marka aad iyo aad ba mahadsantihiin. Waxaana rajaynayaa in Ilaahay muxuu ahaayey inagu gaadhsiiyo doorashooyinka ictiraaf oo bulshada caalamkuna ay noo soo jiidato ayaan rajaynaya. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Marka ugu horreysay baa mahad leh, mar labaadkana waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa beeshii, gaar ahaan codkooda aan igala kala hadhin, la bakhaylin, iyo intii kale ee nagu taageertay hawshaa iyada ah, oo ay ugu horeeyaan codbixiyayaashii sida wanaagsan codka noo siiyey anigii xildhibaankii igu lamaanaaba. Waxaan leeyahay maanta waynu ka gudubnay qaybsanaan, midna doortay iyo mid aana dooranba xildhibaan baanu u wadanahay, khaasatan dadka ku nool gobolka Saaxil. Intaa waxaa ii raaca, doorashadu had iyo jeer lagama waayo xangaruufo. Way soo dhammaatay wakhtigii tartanka lagu jiray, mid turanturooday iyo mid kacayba xildhibaanadii nala tartamayay iyagana waan u mahadnaqayaa. Khaasatan waxaan gaar ugu mahadnaqayaa ciidamada amniga qaranka Somaliland oo haddii ayna iyagu goob walba xaadir ku ahayn ayna dhacdeen nabadgelyada dhacday. Komishinku sidiisuu u mahadsan yahay sidii quruxda badnayd uu agaasimay.
Waxaa kaloo ay labadani xildhibaan bogaadiyeen xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ay ka tartameen iyo guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo ay uga mahad celiyeen fursadda uu siiyey in xisbigiisa ay ka dhex tartamaan.
Waxaa kaloo aan halkan uga mahadnaqayaa xusbigii aan muxuu ahaayey iska sharaxay ee booskay siiyey ee muxuu ahaayey soo sharaxay ee wax badan ayla soo qabtay. Iyagana waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin, jasaakumullah khayr. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe aad baan u salaamaya.
Waxaa cusid mudan iyaduna oo aan marnaba la dhaafaan ahayn xisbigii aan ka sharaxnaa ee Cadaaladda iyo Daryeelka, kaadiriintii mar walba nahagaysay oo ugu horeeyo guddoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Xuseen oo ku magac dheer Faysal Cali Waraabe. Xisbi ahaan iyagana waxaan leeyahay hambalyo, guush weynoo soo hoyatay maa mid gaar iigu soo hoyatay. Waxaan ku soo dilayaa hadalkayga guul iyo gobonnimo Somaliland. Waxaan u rajaynaynaa horumar iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.